Madaxa daalinayse.
Dhowr siyaabooda wax looga qaban karaa: in marka hore laga hortago oo sidaa hadda sheegayday 12-kaa beri muxuu ahay ka hortag la sameeyo. Waxaa la samayn karay jawaab fiican in laga bixiyo markii ay dhibaatadu dhacday. Waxaa laga fekeri karay dadkii dhibaatadu ku dhacday iyo dhulkii iyo webigii iyo wixii oo dhami inay ka soo kabsadaan in la samayn karay. Marka ma isleedihiin waxaasi dadku kali kali uma samayn karaan? Waxaasi waxaa samayn kara maamulaa samayn karaa, maamul oo weliba imkaaniyaadkii iyo nooc walba leh ayaa samayn kara, oo leh muxuu ahaa dad u qaabilsan webiga saadaashiisa, la socoshada cimilada isbeddelkeeda. Waxaasi markii hore ay dowladda ka burbureen iyo isbeddelkan cimilada ku dhacay, waxay dadkiiba waxay ka dhigeen dad oo muxuu ahay dayeysan oo muxuu ah ma taqaannaa aan dhibaatadan warba u haynin. Saas ma la dhihi karaa, Dr. Gedow?
Maya, macnaha horta biniaadamku dhibaato marka ay timaado wuu baraarugsan yahay, laakiin in Soomaalidu waa individualism ama keli keli bay u dhaqmaan. Danta guud iyo danta gaar ayaa u muhiimsan, way ku dagaalamayaan. Midda kale, 20kii sano hadda la dagaalamayay, maanta meel dagaal hadduu ka dhaco, berrito waa lagu guuraa, xaggaa la degaa, haddana ganacsiga iyo hawshii iyo waa la iska sii wataa, oo nin ka hadlaya male muxuu ahaa dagaalkan see loo damiyaa, see loo joojiyaa, saan u barakicin, wax dhahaya ma jiraan. Marka waxyaalaha oo danta guudna waxaa fiican in ay dowlad ka shaqeyso. Dowladduna waxay u baahan tahay qalab xoog badan, mashiino waaweyn badan, marka Dad u tababaran, waxaas oo dhan.
dad u tababaran.
Dowladdanana waa soo gabanaysaa. Maamul goboleedka Hirshabeelle waa iska weeg, Beledweyne waa sidaas oo kaleeto. Marka dadku marka hore waxay ku mashquulsan yihiin keli kelinimadooda, laakiin waxyaalo badan waxaa jiro oo la samayn karo oo ah in dadka laga wacyigeliyo inay webiga qashinka ku shubin, ay qashinka ka yareeyaan si baaxadiisa biyaha u fiicnaado, in laga ilaaliyo deegaanka muxuu ahaa 30 mitir, 40 mitir webiga labadiisa hareerood aan la degin, dhir lagu beero, la daayo, meelaha kale dhirta la badiyo si muxuu ahaa soo noqodka almiina loo yareeyo biyahan sida degdegta ah ee webiga ku buuxinayo. Anigu taasay ila tahay.
Okay, haye, Cabdishakuur, isla arrintaas ah, yani muxuu ahay dadka Beledweyne waxaad noo sheegtay inay meeshu tahay rug ganacsi, inay tahay beero leedahay, xoolo inay meeshu leedahay. Haddaayatana waxaa laga dhawaajiyey Doctor Geedo baan u malaynayaa 4 milyan iyo 6 milyan iyo inay ku filan tahaba in webigan lagu maareeyo inuusan magaalada dhib u keenin. Hadda magaalada lama rari karo, magaalada inta la raro meel cusub lama dejin karo. Waxaa lagu qasban yahay waxa weeyaan dhibaatadan imaanayda in iyada la maareeyo, xal loo helo. Maxaa dadka magaalada ee hantida leh iyo wax dadkii wax bartay iyo maamulka iyo maxaa ka hortaagan waxaan inay wax ka qabtaan?
Bismillaah. Wallaahi waxyaabaha ugu muhiimsan oo aan waxba looga qaban karin waxaa ka mid ah nidaam darrada. Magaalada mar ay fursad soo martay, sidaan maqlay, 78-dii ayaa niman Shiinays oo waagaas waataan si fiican aan kacaanka hanti wadaagga u qaadanay. Niman Shiinays ahaa Maxamed Siyaad Barre waxay soo jeedeen magaalada waxay ku taallaa meeshii gobollada dhexe oo dhan bariiskii ka baxa laga quudin lahaa, meel qaladaa la degay. Marka magaaladan waa raraynaa, dhul ay soo sahmiyeen oo dhinaca qoraxsinka ku yaallo oo dhul ballaaran oo 20 kilomitr camal oo siman. Meeshaasaa nin walba guri uga dhisaynaa, dhulkaana waxaa laga dhigaa dhul beereed, bariiska gobollada dhexe oo dhan aan ka soo saarayna. Marka Maxamed Siyaad Barre arrintaas uma fududaan. Kolba hadda asiga lacag cid ka rabta ma jirto, laakiin uma fududaanin. Wuxuu ka dhex arkay ma aqaan aniga sida warka aan ku maqlay. Dadka magaalada jooga dhib waa hayaa, waxna kama qaban karaan, sababtoo ah ayaga awoodba umaba laha waxaas, ama xagga amniga ha noqoto ama xagga dhaqaalaha ha noqoto, waxaasoo dhan ayaga tabarba uma hayaan oo inay wax ka qabtaan. Sababtoo ah ninka oo Beledweyne joogo ee Soomaaliga ah waxa uu haysta waa wax uun adiga tabartiisa la eg. Hadda dadka Bakaaro jooga oo xoogaa fiican fiican oo ma taqaannaa dadkaas oo kale ma aha, ku levelna ma aha. Marka ayaga xaggooda in uun ay garab istaagaan oo un ay diyaariyaan mobilization lagu sameeyo arrinta ay la quruxsanaato maahane, ayaga horta dhaqaalaan xaba ma karaan.
Laakiin aniga waxay ila tahay haddii in wax laga qabta la rabo, horta number one maamula loo baahan yahay, maamul oo asaga waxaan fulin kara oo awood fulineed leh inuu horta meesha ka jira. Intaas waxaa kasii weyn dowladda nafteeda iyo dadkii uun macnaa arrintaas ay u habboon tahay wax ka qaban karo. Adduunyada waxaan heshiis laga qorin ma jiro. Ethiopia biyo markii mataqaana laba wadan ay isu gudbaan ama saddex wadan ay isu gudbaan, sharciyaa ka yaal wadanka ay kasoo dhacaan, wadanka ay wadamada ay dhex maraan, kan ugu dambeeyo wax walba percentage-ka biyaha ay kala qaadanayaan waa la caddeeya, sida hadda meelkan isku haysto oo kale. Daamankan hadda laga dhisay annaga dusheena koray cidna lagama weydiinin. Macnaha arrintaas haddii dowladda adag meeshaan ka jirto, macnaha waa la isweydiin lahaa si marka labada dalba u cuntanto oo aan dhibaata kasoo gaarayna wax loo samayn lahaa. Hadda marka taas nafteeda waxay rabtaa in negotiation laga galo. Markaad gudaha timaadid soo maaha inaan webigaas dadku la wacyigeliyo, wacyigelin rasmi ah la wacyigeliyo oo ayaga ay go'aansadaan ama macnaha nidaamka uu ku khasbo in mataqaanaa aysan webiga dhibaato u geysanin, aysan qashin ku ridin. Xilliga oo biyihiisa ay aadka u yaraadaan ama uu qalala qaarkiisna, wixii ku dhex jira in laga bixiyo. Geedo waaweyn oo ku dumiyaa ku jira, qashimo aan mataqaanaa aan la falgelaynin, aan ciyow dhammaanayn oo biodegradable aan ahayn, oo sida alwaax baalka aan sheegay, gooma iyo balaayo iyo mataqaanaa caag iyo iskaga jira oo fara badan ku jira. Horta marka qashinkaas markii biyaha ay ka yaraadaan in laga bixiyo oo asiga gudihiisa la nadiifiyo, inaan waxba kale lagu ridin. Waxaa meelaha hudaha ah oo biyaha ay ka baxaan in oo embankment loo suubiyo oo qar fiican loo yeelo, laakiin oo dhex wax ku ool ah. Kanaalkan reliefka ah dhammaantiis in la hagaajiyo oo capacitigiisii la soo celiyo. Marka inahaas haddii la sameeyo, magaaladana mataqaanaa drainagekeedii iyo nidaamkeedii la soo celiyo, ugu yaraan dadkan hadda biyaha dhex degay, meeshii biyaha ay mari lahaayeen hadday degeen aan meel kale loo rari karin, in haddana la sameeyo biyaha laga wareejiyo oo ayaga safe looga dhigo meesha ay degan yihiin oo biyaha laga wareejiyo.
Ama loo sameeyo wadooyin biyuhu ay maraan oo
Ama wadooyin biyaha ay maraan loo suubiyo oo aqbali karta qaabka loo degay aqbali karta loo suubiyo. Wallaahi haddii la sameeyo wax aan la hagaajin karin ma jirto.
Okay, right, waa mahadsan tahay. Mid ma la dhihi karaa Beledweyne dadkii wax bartay ama ganacsiga waaweyn lahaa oo reer Beledweynaha ayaa soo guuray meelahaana oo maaragta xoogaa maaragta biyo baxada aan lahayn ay soo degeen. Dadkii waxaa isu haray marka marasta ahay ayaa isu haray, ma la dhihi karaa?
Beledweyne horta aniga 6 bilood ka hor ayaa igu dambeysay, qiyaastii 6 bilood ka hor. Dad wax bartay waa joogaa, laakiin waa dhallinyaradii dambe, dhallinyaradii jaamacada Sidanay ku arkeen.
oon warba u hayn magaaladu sidai ahaan jirtay.
Dad ganacsataana waa joogaa, waxaan isleeyahay iyaguna waa jiilkii dambe waaye. Soomaaliya sideedaba horta in maskax guurku waa ku dhacay oo dadkii gobollada joogay magaaladan weyn oo caasimadda ayay soo degeen, dadkii caasimadda joogayna dibadday aadeen. Taa marka Soomaali waa u simantay. Su-aasha marka waxay noqonaysaa way isdhaantaa, way isdhaantaa.
Way isdhaantaa laakiin Soomaalida.
Yacni gobollada markaa tagto, ardaydii dugsida sare ka baxday ayaa jaamacad halkan u soo aadaysa oo aan rabin gobolka inay joogaan. Ardada jaamacada halkan ka dhigata reer Beledweyne waa ugu badan yihiin. Maaragtay?
Hadday rabaanna dib uguma noqonayaan, horey loo sii soconayaan.
Hadduu noloshii nolol ka fiican helo, yacni waaqicba u sheegi maayo inuu noqdo, oo dee dadku waa wanaag doon waaye ma horumar doon. Marka meeshuu horumar ka helo, caqligu wuxuu siinaya inuu meeshiisa joogo. Walow laga yaabo sidaan aragnay in horumarku uu ku fiican yahay markaad intaad wax soo barato aad ku noqoto magaaladii aad ka soo tagtay, waayo tartankaa yar, tartanka cidda kula tahay. Halkan dadka wax bartay way badan yihiin, ganacsatada xoolaha haystaa way badan yihiin, laakiin haddaad intaad wax fahamto aad ku noqoto meeshaadii, waxaa laga yaabaa inaad hormuudba ka noqoto adigu, oo way dhacdaa taasina. Oo Beledweyne hadda dad dibadda ka soo noqday ayaa jooga oo ka shaqaysta meesha, howlana ka wada. Aniga marka tan aan isleeyahay mashaakilka ugu weyn way tahay hoggaanka. Hoggaankuna ilaa heer degmo ilaa heer federaal ayuu gaarayaa. Eh, Sida wax loo rabana looma qaban karo, laakiin waxa ugu sahlan oo la qaban karo waa wacyi gelin ah in la fahmo mashaakilka jira iyo sidii loo maarayn lahaa. Mugta dhibaatadu markay dhacdo, maaraynta dhibaatada nafteeda ayaa muhiim ah, oo waaba timida sidee looga haddii aan markay soo socoto laga bixin, waxna aan laga qaban, hadda markay timid nafteeda sidii loo farsamayn lahaa waxay u baahan tahay hanaan. Marka hanaankaas xataa ma jiro. Waana wax ugu sahlan oo la samayn karo. Taana waxaa samayn kara wacyigelinta ah degmada Beledweyne ama magaalada Beledweyne nafteeda ayaa wacyigelintaa samayn karta, oo dadka intii waxaan xasuusanaa xilligii dowladdii kacaanka ay jirtay, baabuur inta makaroofana lagu xiro magaalada lala dhex maro, yacni marka tallaaladu ay jiraan, haddii daacuun uu dhaco, haddii lala yacni dadka lagu kicin jiro, loo sheegi jiray wargelintaas. Maanta wayba ka sahlantaho, idaacadaa jira. Marka taa wacyigelintaa xataa ayaan jira.
Magaaladani jaamacaday leedahay.
Magaaladiina jaamacaday leedahay, jaamacado badan bay leedahay.
Ha, weliba daraasada samayn kara oo waxaan soo bandhigi karaa.
Daraasada samayn kara.
Marka
Midda ugu dambaysa oo aan isleeyahay waxa waaye, waxaa loo baahan yahay, xilli casri ah ayaan ku jirnaa hadda, oo hadda in la iska hadlana aysan runtii habboonayn. Annagu maantay dhaqaalaha ay u baahan tahay meeshaas, yacni Soomaalidu inay heli karto way dhici kartaa, laakiin waxaan isleeyahay ma heli karto, waayo baahiyaha badan. Laakiin ciddii wax loola tegi lahaana waxay kaa rabaan intaad cilmi baaris soo samayso inaad ula timaado proposal habaysan oo aad leedahay intaas ayaa iga maqan, sidaasaana loo samayn karaa, oo markaad barnaamijkii aad soo maab garayso. Marka meesha hadda waxa laga bilaabi kara waxaan u malaynayaa inay tahay in lagu sameeyo cilmi baaris fatahaadda Beledweyne
iyo meelaha kaleba, magaalooyinka kale
iyo meelaha kale oo la mid ah. Taana waan haysanaa, dadkii aqoon-yahanada ah dee way joogaan oo hawshaa qaban kara, oo markaa wax intii wax laga qoro, wax cad oo meel yaallo oo la yaqaano dhibaatadanu waxay tahay iyo si wax looga qabto waxay u baahan tahay la diyaariyo. Taa ayaan diyaarsanayn. Marka waa tallaabada ugu horreysa.
Madaxa daalinayse.